Wallaahi kaligay markii aan noqdo mashquul badanaan dareemaa iyo dhibaato badan. Waxaan isku maaweelishaa dadka markii aan la joogo. Markaad codkeeda igu soo dhaca xataa waxaan dareemaa dhib badan oo wadnahayga qabanayo jirkayga. Ilaa qof weyn ood dhashay oo kaa tagtay oo meel ku sheegi karin dhibaatadeeda Ilaahay ma ogta. Hadday dhimato waad ka samartaa, haddii ay nooshaana waa shansataa, waa la sheekaysataa, laakiin qof weyn oodan meelna ku sheegin dhibkay leedahay islaamka dhan waa dareemi karaa.
Waan dareemi karnaa xanuunkeeda ay leedahay, waana lagu caawinaa hooyo. 14 jir gabar ah oo hooya aan la joogin haddii ay baxsatee la waayo ee sanado badan ay maqan tahay, hooyana aysan war ka hayn, way xanuun badan tahay. Hooy aan garab istaagno, ugu yaraan muuqaalka u sheergarayno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riiri. Muuqaalkaana iga raali noqda, waa muuqaal kaloo xanuun badan oo qalbigayga taabtay, isla markaana aan jeclahay dareen ahaan inaad la qaybsataan. Haddaad igala socoto Facebook pageka, follow iyo like-taada muhiim ayay noo tahay, kor ayaynu u soconnaa. Haddii YouTube-ka aad igala socotana, inaad subscribe tiraahdo waxay iga caawinaysaa dad fara badan in loo sii adeego. Haddii aad subscribe yahaydna aad aad u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay la joogaaga iyo la caawin dadka aad ila samayso. Hooyo, soo dhawow. Marka hore, anagoo xanuunkaaga dareemayno, magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Dheeh Axmed Xirsi.
Maama Dheeh, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Waxaan raadinayaa gabar aan dhalay, Deeqa Cali Abuukar aa la yidhaha.
Gabadhaada Deeqa Cali Abuukar meeqa sanay kaa maqan tahay?
Waxay iga maqan tahay oo warkeeda aan la ahay 10 sano oo dhammaystiran.
10 sano. Hadda intee degan tahay?
Waxaan deganahay Cali Kabiin.
Markii gabadhaada ay kaa tegaysa intee degneed?
Waxaan deganin ceelasha La Foole markii loo qaxay ahayd laga soo noqon rabay.
Gabadhaada magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Deeqa Cali Abuukar.
Soomaaliya ka ahayd gabadhaada Deeqa?
Habar Gidir Saleebaan.
Habarkii Saleebaan ahayd. Waayahay. 10 sano muddo fog waaye. See lagu waayay gabadhaada? Bal nooga sheekee.
Gabadheedu markii hore ayeydeeda nooleed. Waqtigii qaxii hore ay ayeeyo ilmaheedu wateen Yamanay degtay. Ayeeyo way dhimatay. Ayeeyo hadday dhimatay, gabadhu waxay la nooleed dad eedooyin, gabar eedaa. Waa ila soo hadashay maalin ila soo hadashay, waxay tiri: "Hooyo, waxaan rabaa inaan soo baxo." Waana yareed markaas. "Hooyo, ma soo bixi kartid, eedda markii ay soo baxaysaa soo raacaysaa," iri. Anigana markaas waa mashquulsanaa oo aqligayga kama aan helin lambarka iga soo wacda inaan xiriirsado ama qorto. Waqtigaas aniga iigu dambeysay. Haddii la waayo oo eedooyin iyo aan la xiriirana, ayagana waqtigaas waqti aan waxba ka dambeyn aan noogu dambeysay.
Meeqa sano jir ahayd waqtigaas?
Waqtigaas sanadkii 14 sano jirtay.
14 jir ahayd. Oo. Kadib maxaa maqasho xooga?
Wax aan maqlay hadalkeedii wax ka dambe ma ayna jirin.
Hadda 24 sano jirtaa?
24 sano jirtaa.
Mana la hayo?
Mana hayo.
Aabaheed ma nool yahay?
Aabaheed waa nool yahay.
Haye. Waan gartay. Gabadhaadii hadday nooshahay oo ay ku daawanayso oo ay dhibsi dadkaas ay la joogtay ay dhibsatay ay u baxsatay, maxaa dhihi lahayd oo aad u sheegi lahayd?
Gabadhayda waxaan dhihi lahaa Ilaahay haysiiyo, markasta Ilaahay haysiiyaan dhihi lahaa. Inay dhibsatay iyo inaysan dhibsan waxaan ka hadli kara male, laakiin gabadhayda Allah haysiiyo, anaan dhalay, curudkayga kii xigtay ahayd, Ilaahay haysiiyo.
Ma la raadiyey muddadaas? Baadigoob lagu sameeyey?
Eedooyinkaas oo meesha joogaana way raadiyeen, qaraabo dad ahoo ilaa Sacuudiga joogaana waa raadiyeen.
Intee looga shakiyey marka inay gabadhu aaday?
Ilaah baan kuugu dhaartay, meelna ugama shakin. Marka ay ila soo hadlayso dadkaas reer waqooyiga nin ah oo hadalkiisa qowdhan yahay aa ila hadlo markii hore.
Intee joogaa ku tiri?
Yamanaan joogaa ay tiri.
Kadibna dib
Aniga marka waxaan ku iri, ninkan kula hadlayaa maxaa La haysta maataa afkayga ka soo baxdo. Mayay tiri, wuxuu ii xiriirinayaa bay tiri isgaarsiinta.
Waaya, gabadhaada sawir ma ka haysaa?
Maya, sawirkeeda xataa ma aanan danayn. Haddii aan danayn lahaa wax dham ii aan lahayn. Sawir kama hayo. Wax aan ka hayo Deeqa Cali Abuukar ma jirto.
Dad Yemen jiro oo aad la xiriirto oo qaraaba ah amba ehela oo aad tiri gabadhii balbaadi gooba ma jiraan?
Horay markay 5 sano ay maqneed, 6 sano meelahaas, waa raadinay yiraahdeen, xeryaha qaxootigaan ka raadinay, waana weynaa la yiri.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee hooyo xanuunkaaga dareemi karta, maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi kaligay markii aan noqdo mashquul badanaan dareemaa iyo dhibaato badan. Waxaan isku maaweelishaa dadka markii aan la joogo. Markaad codkeeda igu soo dhaca xataa waxaan dareemaa dhib badan oo wadnahayga qabanayo jirkayga. Ilaa qof weyn ood dhashay oo kaa tagtay oo meel ku sheegi karin dhibaatadeeda ilaahay maogta. Hadday dhimato waad ka samartaa. Haddii ay nooshana waa shansataa, waa la sheekaysataa, laakiin qof weyn oodan meelna ku sheegin dhibkay leedahay islaamka dhan waa dareemi karaa.
Waan dareemi karnaa xanuunkeeda ay leedahay. Waana lagu caawinaa hooyo, waa lagu raadinaa. Laakiin problem waxaa jiro mararka qaar dadaa kusoo wacay been kuu sheegay gabadhaada meel hebel ay ku xiran tahay, inta waa lacag soo dhiib anagaa hayno, yaa lagu sirin. Gabadhaada qofkii meel kugu sheego waa inuu muuqaalkeeda ku tusiyaa ugu yaraan, taasaa ugu qanci kartaa amba kula soo hadal siiyo. Intaas haddaan kaga gudubno, waxaa loo baahan yahay si baafinta aynu u sii ballaarino lambar telefon oo shada aynu kugu qorno oo lagala soo xiriiro haddii cid gabadhaada ay aqoonsatay amba xog ay ka heshay.
Lambarkaygaa iigu soo qoraysaa.
Noo sheeg lambarka.
514 waa.
514.
28 60.
28 60. Lambarkaasaa wadataa?
Aniga lambarkaasaan wataa. Lambaro kale haddaa rabtana waan kuu sheegi karaa.
Bis lambarkaasaan kugu qoraynaa. Waxaan rajeynaynaa hooyo inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo gabadhaadii helay insha Allah.
Bidnillaahi kariim. Ilaahay idankiis.
Wax kale oo niyadaada ku jiro oo aas leedahay baafintu waa ku dari kartaa ma jiraan?
Oo wara?
Ha. Oo amba tilmaamo ah amba aas maqashay oo aad baafinta ku dari karto ma jiraan?
Maya, wax aan ku dari karo oo tilmaama ama warar ma jirto oo aan hadda igu dhiman inay meeshaas igala soo hadashay aana waayey waxaan ahayn ma hayaane.
Waa mahadsan tahay hooyo. Waxaan rajeynaynaa gabadhaada inaa hesho, xanuunkaagana waa dareemi karnaa. Muuqaalkaana waan gabagabaynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo hadafkeenii iyo yoolkeenii ahaa inaynu gaarno qalbiyo faraxsan iyo qoysas midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabaddiino.